Qoray halkan annagu sharaf iyo ciz iyo maamuus ku leenahay oon dhaqan ku leenahay oo tarbiyadii maad aragteen ilmuhu markuu afka barbaaraya bismillah iyo maad aragteen maasha Allah lagu barbaariyo ayay iyagu isku barbaariyaan. Dad qaaqaawanoo caruurta naaska kan waxaa cabaya rida, naaska kalena ilmaha cabaya oo ushuu aqalka hor dhigtaa. Caado waxay leeyihiin hadduu odaygay ka baxo nin kale iska soo weydaaranaya, ushu halka iska dhiganaya. Waxaasaa mareyto weeyaan. Ilmuhu abtirsiin male, Xumed iyo Xamed ma dhaafaan, annagaa isgaranayna. Markaase intay halkaas soo fadhiisato waxay tiri Siyaad Barre iyay ka seexan lahayd. Iyadu may is ilowday inay shacbiyadii Eritrea tahay, inay Jabuuti kasoo aasaasayaan saddex la yidhaahdo afar triangle inay ku qabsadaan ay doonayaan. Ma is iloobeen waxaasoo dhan inaan ka dhagalaanay malaa moodayaan. Berri toole waxay kasii baaraandegayaan heshiiska berri toole Adhaamiya mooyaan Adisaaba waxay tahay lagu qabanayo ayay kasii baaraandegayaan. Waar waxaa soo qabsa Samatar in iyo ay soo qaban lahaa. Markaa adduunka Ilaahay waxaad arkaysaa dadkan inay bilaa aqli yihiin ayaad arkaysaa, oy hadiya jeerna in iyagoonba aqli. Annaga weyna dileen, xoolaheenii bay dhaceen, xoolahay dhaceen. Federaalka ayaaba toddoba ciyaal u xidhan yihiinoo Mustafaaba xidhayba toddobadii ciyaal maadaama ay isdifaaceen, Mustafaaba xidhayba ciyaalkii yaryaraa. Waanan ognahay inuu Mustafa maad aragteena xidhay. Waxaanan halkaa ugu diray waaban iloobayba, iyagaabay xasuusiyeen, waaban iloobayba. Toddoba ciyaala waxaa maalin nin federaal halkaa ku dilay baa jiray. Marka waxaan leenahay Mustafa, ciyaalkaas soo sii daa, ciyaalkaa soo sii daa.
Asma, may maqashaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam inaadeer, soo dhawow.
Waa ku salaamayaa inaadeer, salaam gubeyd adiga iyo dadka muslimka iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jiraba aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer, hagaag baan kuu dhegaysanayay, aad iyo aad baan horta ku maxaan idhahdaa kugu mahadnaqayaa. Ilaahay cadaalad ku hili iyo tolkaan baad u hiilinaysaa ummaddaa Soomaaliyeed ee geyiga ku nool kilinka shanaad. Inaadeer, waxa u haystaan inay dadka ka aqli badan yihiin cawaantan cawaantu dhashay ee wada caytamaya. Ninkii baa ugu jiray Cali Cumar markay ka sheekaynayaan ay leeyihiin Siyaad Barre Mingista waa tegey, Siyaad Barrena waa tegey, dalka dowlado kalaa qabsaday. Siyaad Barre marka waxaa la fogeynayaa dadka Etoobiyaan, dadka Soomaalida Etoobiya. Ma waxaa loo diidan yahay marka inay Etoobiyaannimadu ay reer leeyihiin bay noo sheegayaan miya? Waa inaa dadka siyaasiyiinteeda, odaya dhaqameedkeega iyo ummadda kililka shanaad ee Soomaali Galbeed ee Ogaadeen iyo ku nool amba Soomaali Galbeed ninba siduu doonaa u qaatee, waa inay fadhiga ka kacaan. Waa inay yidhaahdeen Amxaaro iyo Tigree iyo qoomiyadaha Etoobiya ku nool sida Etoobiyaan u yihiin baan annaguna Soomaalida Etoobiya u nahay. Haddii ay kula socdaan dee ha noo sheegaan. Waa kuwan maalin ilaa iyo 7daas sane shacabkeega laynayaan, ay masaakiinteeda laynayaan, victim bay ciyaarayaan. Intay xoolaha dhacaan, ay shacabka laayaan, ay dadka laayaan, naclatullah calaykum bay ay dadku leeyihiin. Iyakaa bilaa nacalada masaajidkii bay dadka ku gogoorceen, hooyadii ayay u mardooxeen, muslimna way sheeganayaan. War Soomaaliya waxay kala saari karin.
Way sameeyeen.
Soomaaliya deris bay la tahay dowladda Etoobiya. Kenya deris bay la tahay dowladda Etoobiya. Sidaad adigu ugu nooshahay Eritrea, aad Casab u degan tahay, bay dadka Soomaaliyeed u degan yihiin Jabuuti, u degan yihiin ay Soomaaliya u degan yihiin Somaliland u degan yihiin. Dad bay hoos tagaan, siyaasiyiin bay leeyihiin, dowladay leeyihiin. Haddaad doontaan inaad Soomaalida Etoobiya fogaysaan, waxaan weydiinaynaa Abiye, dalka isagaa maamula, inaad u turjubtaan baan doonaynaana. Annaga ma waxaad noo taqaanaan Jabuutiyaan, Soomaali, Somaliland waxaabaad noo taqaanaa mise Soomaalida Etoobiyaan ka mid nahay? Ma qoomiyada Etoobiyaan ka mid nahay oo Canfari mise Canfartaad u taqaaniin Etoobiyaan? Canfari ma Etoobiyaan baa dadka Soomaali Galbeedna maxay yihiin? Waa inaa la weydiiyo, waa inuu weydiiyo weeyaan Awal Carba, odagan tibirkilos kale ee khaatilka ah ee saddex magaalo, saddex tuulo maatidii iyo carruurtii bay wada gowraceen. Markaasay doonayaan inay iska dhigaan in ayaka la dilayo, inay xoolahooga dhacaan, inay dhiigooga xalaashadaan.
Muslimna way sheeganayaan. Horta dadka Soomaaliyeed waa inaad u sheegtiin dadkan muslimka sheeganaya, muslimku ma ogolo gabadha anugu qabo. Anu gabadh baan qabaa. Walaal haddaan guriga ka maqanahay, wiilka walaalkay hadduu guriga soo galo, gabadhaa sariirtu la koraya uu ka dhalaya, ilmahay ka dhalaanna mareytaa la yidhahdaa. Diinta Islaamku ma ogolo islaan inta
Xumed ma dhaafaan baa layidhi, Xumed iyo Xamed ma dhaafaan baa layidhi.
Ama la aftirsiin, waa shaydaan isku tegey. Xaguu aabood ku aasan yahay? Soomaali nin walba awowgii uu ka soo jeeday meel buu ku aasan yahay. Sheekh Daarood meel buu ku aasan yahay. Dirta dadkoogu Hawiye waa kaa ku aasan Baabili. Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq Xiise meel bay ku aasan yihiin. Iyo ka ayaa yaqaana shawaadiinta. Waxaa hadlay Anwar Saadaat, madaxweynihii hore Masar, markaasuu yidhi: "Yaa ayuha almuslimiin."
Carabi bay ku hadlaysaayo Canfarta Eritrea joogta, maadaama ay Carabiga garanayaan, si fiican baratitiin bay fariin u diraysa.
Naagtan waxay joogtaa Sacuudiga, waxay la saaxiib tahay Cali Cumar. Maxaa la dhahdaa, Etoobiya ugu tagtay, mareytuu ku haystay. Horta adigu diinta bara ku dhe markaad ku leedahay dadkan calatulla caleyk macluun iyo addoon ba adiga ee addoon yahay dadkay caayaya.
Culamada afxabashiga inay garanaynin bay moodaysa. Ciise afxabashi ma garanayaan bay ka dhaadhicisay culamada Etoobiya. Culamada Etoobiya ma garanayaan dhaqanka iyagu leeyihiin, maba garanayaan. Waxaan baraynaa culamada Etoobiya dhaqanka iyagu mareekaha in ay uga soo badbaadiyaan, ay ka soo gaadhaan, ay diinta u faafiyaan baan u sheegaynaa. Ilaan annagu culamaa leeno, sheekh maad aragteen, annagu sheekhaka iyo culamo la garanayo international leena, iyagu culameeday leeyihiin. Culamo weli
Uqdad iyo xumaan waxaa ku jirta in adeer
xaysumaa kuntum tiraa maad arag. Annaga 90-ka haddaan dembi inaan samayno doonayno, waxaana soo horjoogsanayo xadiiskii, waxaa naga soo horbaxaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waxaa naga soo horbaxaya isoo sheekhaka waaye Mustafa Burco. Waxa iyagu maba lahaba car waa kaasi xabad cafariyo halkaa ka xadiiso taqullaada ku haya oo afkooda ugu xadiisay, maad aragteen?
Inaadan dhegeysto, dadka muslimka way ku dhuntaan. Muslimku ma ogolo inaa la
Muslimku ma qaawana.
Han is dhegeysano walaal, say dadku inay noo fahmaan hadalka han iska sugno. Waxa weeyaan walaashay macaaney oo qaali iyo gabadha Soomaaliyeed, horta gabadha baalka u sheergareeya. Waxa loo socdaay waa dhulkiinnii Soomaali Galbeede. Waxaa la doonayaa dhulballaarsi. Marka dadka waxaa la doonaya nin walba inaa meeshiisa lagu cuno. Siyaasigiina, oday dhaqameedka iyo maxaa dhahday nimanka maxay ahayd iyo ragga dalkan wax u barto, waa shacabkiina iyo dalkiina inaad kii wax qori karo wax qortid, inaad dadkan maxaa la dhahdaa daalimiinta ah dhul ayna lahayn. Dad baa deganaa Soomaaliyeed magaalooyinkoogii weliba way iska duubeen, cajaladii ay iska duubeen ee dadkay laynayaan ayay Etoobiya la tagaan. Baarlamaanka Etoobiya ay ugu sheekeeyaan waa dadkayga waxa la laynaya Etoobiya. Markaa majaahil ba haddaanad kula socon oonad la ogeyn Caddayti iyo Candhuufo iyo Garbaciise inay magacyo ula baxaan. Gadameytu, Gadameytu waxaa la yidhahdaa baan u malayn dhulkay Tigreegu la deganaa. Annagu ma naqaana Gadameytu, waxaan naqaanaa Candhuufo, waxaan naqaanaa Garbaciise, waxaan naqaanaa Banka Hooyaale. Dhulkayaga xabaddaa hadday soo qaataan waan iska celinaynaa. Etoobiyaannimada haddayna deeqi weydo, ayaku Etoobiyaan noqdaan abiyow oo dadka Soomaaliyeedna la fogeeyo. Etoobiya qalalaasaad ka ridaysaane. Dowladda Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya waxaan u sheegaynaa inay ogaato dadka Soomaali Galbeed amba Soomaalida Etoobiya inay Etoobiyaan yihiin. Haddii aad diidaan sida ay Tigree maxaa la dhahdaa u ilaashanayaan ammaankooga, Amxaara u ilaashanayso, Oromo u ilaashanayso, Dhabuub u ilaashanayso, dadkaabay kamid yihiin. Etoobiya waa qoomiyado isku tegey. Canfari annaga nooma tilmaami karto dowladaha jaarkayaga ah. Iyada Etoobiya waxay ka soo duushaa Eritrea, waxay ku dhaqaylinaysaa habeenka dharaar inay samaysanayso saddex xagal, saddex xagalka Canfarta waa Jabuuti, waa Eritrea iyo waxa weeyaan ha waxay doonaysaa markaa inay Siyaad Barre jaahil ilmal jaahil markaabay doonaysaa inay Carabi ku hadasho. Waxaas Etoobiya waxay maamulayay Mingiste. Mingiste hidhiju u socday, dowlad kalaa maamusha maanta. Meles baa maamulayay. Way isbedileen adduunka, dowladuhu way isbedileen. Siyaad u socday, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya siyaasad bay isku hayeen, dhibaataa dhex martay. Dowladihii siyaasadaha isku hayeen way burbureen, dowlado cusub baa ka dhashay. Hadday dadka Soomaaliyeed ugu hanjabaan caloolxumadii Siyaad Barraa haysa, Siyaad Barre ay ka faanayso, waa kii aad hoos tagteen eed Etoobiya qoriga u qaadateen ee Cali Mirix, Suldaan Cali Mirix iyo jabhaddiisu Muqdishoay joogaysay.
Siyaad Barre goormuu xumaaday? Markuu suldaankiinii dhannaa ee inigana maamulaya Etoobiya, Canfarta Etoobiya, ilaa Canfarta Etoobiya, Cali Mirix inankiisu imika jooga suldaanka yahay ee ni maamula, Muqdishuu joogayay, baasaboor Soomaaliya ay wadanayeen. Siyaad inigu wax ni siinaya yaa danaakil, yaa ayuha alcanfar walcafaariid buu yidhi. Maxaa la dhahdaa, madaxweynihii Masar wuxuu yidhi: yaa ayuha Somaal, yaa ayuha alcanfar walcafaariid. Inaan waxba dhelinay aabalahayn taabaa kuu caddaynaysa. Carab wayni taqaanaa ku dheh, af Carabiga ku hadlinay. Marka inaad fadhiga ka kacdaan, dhallinyaroy, oo dalkiina daafacataan, dhulkiina daafacataan. Dowladda Etoobiya anagu kama soo horjeedno, lama dagaalamayno. Hadday nala dagaalanto waan isdaafacaynaa. Oromo hadday joojin weydo weerarka, hadday joojin weydo, maxaa la dhahdaa, dhulboobka, hadday Canfartani dhulboobka joojin waayaan oo garab lagu siiyo ciidamadii Etoobiya dadka laynaysa, marka ale markay xoolo dhaqatada soo weeraraan, ay ku soo qaadaan dagaal, waxaa la samaynayaa, maxaa la dhahdaa, ciidamadii federaalka, ciidamadii dowladda federaalka ayaa hor joogsanaysa shacabka iyaga. Annagu ma Etoobiyaan baan nahay mise Canfarta Etoobiyaana? Waa inaana noo soo kala saxo oo runta laga hadlo. Nin kasta oo Soomaaliya oo kililka shanaad u dhashay, Soomaali Galbeed u dhashay, Ogaadeeniya u dhashay, inaad midowdaan, qabyaalad iyo qurun ka baxdaan. Canfari way midaysan tahay, Amxaaro way midaysan tahay, Oromo way midaysan tahay. Annagu reerba ma necbin. Haddii la diiday Etoobiyaannimadii, nin walba reer buu noqonayaa. Canfar wata Eritrea ka soo duulaysa, wata Etoobiya doonaysa inay burburiso, markaabay doonaysa annaga inaynu fogeyso. Jabhadihii bay wataan, Ugugumay wataan, Furiid bay wataan oo Jabuuti ka socota. Waxay wataan Uguguma Tayro. Uguguma Tayro waxay ka soo jeedaa Eritrea. Jabhad bay leeyihin Etoobiyaan. Annagu jabhadana ma wadno. Etoobiyaannimada annagaaba labadeeda uga dhow, annagiina inaanu na fogeeyo. Marka waad ku heshiiseen. Haddii kale waxaad noo sheegtaan inaan Etoobiyaan wada nahay, inay dowladda Etoobiya ciidamada federaalku amba noo kala banneeyaan. Haddayna noo bannaynayna, waan iska celinaynaa ninkiina soo doontaba. Bilahi tawfiiq. Waa ka weydiin walaasheedii. Baalkana sheergareeya una fogeeya walaalahayow. Waxa laga hadlaya waa qadiyad.
Aad baad u mahadsan tahay. Ololahan ay wadaan, ay had iyo jeer maad aragtay inay kaga hadlayaan xoolaha Ciisahay dhaceen, ayaa waa gardarro garab haysato horta, soo ma ogi?
May, waa ku heshiiyeen, way yaqaaniin waxaan. Canfartu waxay ciyaartaa victim. Iyadoo wax dishay ayuu ka odhan waa lay dilay, iyadoo bini aadamka xaqooga dhacday ayuu ka odhan waa lay dhacay. Dhagaystayaa Maraykan, 85% Canfartu waa gaalo. Tigreega kuwa la gelay Canfar dhul man ahayn, Tigreeg baa dhul u sameeyey. Kuwii Tigreega la gelay, Tigreega isdhalaan, waa gaalo weeyaan 80%. Dadka Soomaaliyeed dad baa ka dhaadhiciyey Canfar waa muslimiin. Waa run, muslim waa in la Canfar. Canfarta Jabuuti joogta iyo Canfarta Etoobiya qaybtan ay dariska yihiin dadka Soomaaliyeed ee Ciisaha, reerka Ciise Soomaaliyeed, muslim bay sheegtaan, laakiin muslimnimadoodu xitaa waa wax kale weeyaan. Muslimnimadu ma ogola inaad lisnaysto. Muslimnimadu ma ogola, maxaa la idhahdaaye, inaad hooyadaa ka dhasho. Cawaanku xitaa hooyadii kama dhalo. Documentary ayaa laga sameeyey, filim baa laga sameeyey Etoobiya. Way og yihiin Etoobiya oo dhan inay eedadood guursadaan. Eedadooda aabbahay walaashii ayuu guursanayaa inankii eedada u ahayd. Diintu ma fasaxaysa eedada inaan guursado, aabbahay walaashii diinta Islaamka.
Wayba korsadaan, maaha ina eedada dhaqan.
Way korsadaan, wayna guursadaan. Ha, way guursadaan, way meheriyaan. Soo si fiican lama maqlo, Asma?
Si fiican baa lagu
Aad iyo aad halkaa ka wad. Waan lagu daba joognaa, waan soo wada daba joogaynaa, gacmahaan isqabsanaynaa. Haddii la diido Etoobiyaannimada, annaguna Etoobiyaannimada waan diidaynaa baan fadhinaa.
Sax.
Afar Etoobiya ka xigtaa dadka?
May.
Sidee ku keenay inay Siyaad Barre ka sheekeen? Siyaad Barre Cali Mirix buu ahaa.
Etoobiya waa loo siman yahay.
Waxaad u micnaysaa ood xafxabash ugu sheegtaa ood afaramo ugu sheegtaa Siyaadkaad ii sheegayso ku dhanaagtan. Cali Mirixda suldaankiina ee ni maamula wuxuu Etoobiya ka soo horjeeda ku dheh, uu qori u sitay, Muqdishuu fadhinayay. Inan kani, maxaa la inka suldaanka ni ah, Muqdishu ku koray, baasaboor Muqdishuu ku tegey Maraykanka, baasaboor Soomaaliya uu ku tegey ku dheh. Dowladdii Siyaad Barre innagaa u dhuuntay, innagaana u tegey ku dheh. Mamaatuu Siyaad Barre xumaaday? Siyaad Barre waa dhintay, Ilaah u naxariisto, Jannatul Firdaws alcalaa geeyo. Bahalka hana cabsoon.
Kolka Cali Mirix ma Itoobiya ka soo jeeday markaa inuu burburiyo doonay?
Waa Suldaanka dhanee maamula kanay dabada ka wada, suldaankii qoriga sitay ee isla sawiray Awal Carba, suldaankoogii, oday dhaqameedkoogii dhammaan qoryahay sitaan. Annagana oday dhaqameedkaygii nabadda ka shaqaynaya, nabadda iyo walaalnimada. Annagu dad
Intaasaa la isku dhaafiyey gobonimo iyo gunnimada. Haye, ku soco.
Dadkani dad cawaana weeyaan, qarnigii 21aad bay qaaqaawan yihiin. Inaan anagu bini aadan inaan cayno umaana soo gelin ciddi bini aadan, laakiin wixii jira dee dhaqankoogii baa cay noqday. Marka ummadda Soomaaliyeed inaan caytamayna ha u qaadanina. Gala Google-ka ku qora, maxaa la yidhahdaa, Danaaki ku qora, Canfar magacay la baxeen Dankeli baa la yidhahdaa, Eritrea ka soo jeeda. Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Waxa siyaasiga ugiba Siyaad Barre hadal haya. War cawaan baa tiina. Siyaad Barre uu dhintay. Siyaad Barre dowladdii uu maamulayey iyo rajiimkii uu maamulayey way burburtay. Rajiimkii Mingista maamulayey uu burburay. Siyaad Barre hadduu cadow ahaa, iniguu suldaankiinu dabada ka galay oo baasaboorka uu Maraykan ku tegey, uu Sacuudi ku tegey. Annagana ugaaskeyga, Ugaas Xasan Xirsi, Etoobiyaanimaduu aaminsanaa, Etoobiyuu ku hadhay. Wuxuu yidhi maadaama Etoobiyaan anuaan xaggan ku noolahay, Etoobiyaan baan ahay, dadkaygana lama dili karo. Isaguna uu cararay, Soomaaliyuu galay. Soomaali baa soo dhoweysay. Dadkaad cadowga ka dhiganaysaan waa dadkii ni soo dhoweeyey. Oromo, Canfar, Soomaali baa ni soo dhoweysay. Soomaali baad baasaboorradooda ku dhoofayseen ilaa iyo Malla Zanaawi wuxuu sidan jiray baasaboor Soomaali ah. Soomaaliya goorma xumaatay markaa? Soomaaliya taad kaga soo duusheen Etoobiya ahayd. Haddaad dayn weydaan, nin walba nasab buu ka soo jeedaa adduunka. Canfar waxay joogtaa Jabuuti.
Markay ku soo koreen afxabashida, waxay moodeen inay nagaga horeeyaanba siyaasadda, ma garat?
Canfaray iyo Canfaray, yalla xaaxa koobay tahay, yalla xaaxa koobay tahay. Dabayl baa ini qaaday oo been inii sheegtay. Cafaariid baa tihiin. Wax la dhalay, waxni dhalay lama garanayo. Shaydaan buu Ilaahay deris nagala dhigay. Haddaan nahay beeshaa Ciise ee ummaddaa Soomaaliyeed ka soo jeeda, shaydaan buu Ilaahay deris nagala dhigay. Dhashii cirfiidka ayaan deris la nahay.
Been maa, been maa.
Ilaahay Ilaah naga qabto. Waayo walaashaydii, aad aad iyo aad xaggaa ka wad. Dowladda Itoobiyana waa la wada wadaagaa, saami baan ku leenahay. Canfarina saami bay ku leedahay. Canfari saamigeeda annagu kama sheekayno, waxba nagama gelin. Annaga waxay ku leedahay siday saamiga ugu doonanayso. New boliskeygii baa dagaalamaya, kililkeygii baa dagaalamaya, jabadeegii baa dagaalamaya. Annagana waa xoolo dhaqato dadkay la dagaalamayaan. Waa dad shacab, waa dad masaakiin, waa dad maati ah. Xoolahoogii baa la dhacaya. Ayaantii dhowed xoolaha markay dhaceen, markiiba waxay soo qoreen maanta af Canfari inuu Ciise xoolo ka dhacay, inay Gadamayto. Xaggee la yidhahdaa Gadamayto? Xaggee la yidhahdaa? Noo sheega biye. Inaad ka bedishaan tikadda markaad shacabkii googowracdeen, maatidii la googowracay, maxkamaddiina dhowaan way furmaysaa. Maxkamadda adduunka ee Laahee waxaan u sheegaynaa Ruwanda tii ka dhacday tu ka daran inay ka dhacday galbeedka gobolka City. Waan la xisaabtamayna. Wabilaahi towfiiq. Walaashaydii, xaggaa ka wad.
Hay, aad baad u mahadsantahay inaadeer.
Aad iyo aad. Xagga xagna ku gooya.
በአማርኛ ስታወሩ ግልጽ ስታደርጉ የእናንተ ጨዋነታችሁ ምናችሁ፣ ድሮም ሰይጣን ጨዋ መስሎ ይመጣል ይባላል። ድሮም ሰይጣን ጨዋ ሆኖ ይመጣል ይባላል። እናንተም እንደዛ ናችሁ ማለት ነው። አዎ፣ ያው comment ኣችሁን እያነበብኩኝ ነበር፣ ግን ለማንኛውም ከእናንተ እንስሳ ጋር መልስ መስጣት አልችልም። በአማርኛ አውሪ ደግሞ እንዲገባችሁ ነው ያወራውላችሁ። እናንተ ያወራችሁ ነገር ለእኛ መልስ መስጠት እንደምንችል ነገር ላሳያችሁ ነው ያወራሁት በአማርኛ እንጂ ሰላም ለሁለቱም ብሔር አስፈላጊ ነው። ለአንድ ብሔር ሳይሆን ለሁለቱም አስፈላጊ ነው። በሁለቱም በፖለቲካ ነገር ቢጣሉ፣ በመሬት ቢጣሉ ነገና ዛሬና ነገ ጎረቤት እንደሆኑ ነው ልንገራችሁ። ሰላም ለሁለቱም ብሔር፣ ለአንዱ ብሔር ብቻ ሰላም መብት ከሆነ ያው ማንም ማንም እንደማያንስ ነው የምነግራችሁ። ለምን መንግስትም እያየች ስለሆነ ማለት ነው ሁኔታውና ሀቂቃውን። ለምን መንግስት ዛሬ አንድ አይን ካላችሁ ጊዜ ይቀያየራል። እኛም ጊዜያችን እንጠብቃለን እንላለን። ለምን እናንተ አብይ አባት ሆኖ ለእኛ እንጀራ አባት መሆናችን አሳይቶናል። ግን መብትህ እና ፍትህ ለተገደሉ ለገርባ ዒሴ ሰዎች የተገደሉበት ብሔረሰብ፣ በዕንድፎ ላይ የተገደሉ ብሔረሰብ፣ በዓደይቲ ላይ የተገደሉ ብሔረሰብ የዘረፋችሁትን ዝርፍያ፣ የዘረፋችሁን ሁሉ ነገር ገንዘብ ሳይቀር ሀብት ንብረት ሳይቀር ነው የዘረፋችሁት። ይህንን ረስተን አይደለም። በመስጊድ ውስጥ የገደላችሁ ሙስሊም ሰዎች፣ ገርባ ዒሴ ላይ የተገደሉ ሙስሊሞች ደማቸውን የአሸባሪ ደም እናጥባለን ብላችሁ እዛ ውስጥ መች ነው ሙስሊም ለሙስሊም መስጊድ ውስጥ ተገዳድለው የሚጠብቅ? መገንታ ከገባ መስጊድ ውስጥ እንደማይገደል ነው ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ያወራ። መቼም እናንተ የሙስሊም ከአፋቸውና ከዚህ ከፊቱ ከአንገት በላይ ነው ሙስልምናችሁ እንጂ ከውስጥ አይደለም። ማመን ያለብህ እኮ እስልምና ከውስጥ ነው እንጂ ምላስ አይደለም። ስለዛ እኔ ብዙ ማውራት ከእናንተ ጋር አልፈልግም። ለእናንተ ለመንገር አይደለም የመጣው፣ መልስ ለመስጠት ነው የዚህ ቁጭ ያልኩት። መልሴ ደግሞ ወስዳችኋል። Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dadkan cawaanta ah waxba fahmaynin, islaamka inay iyagu haystaan ay ismoodayaan. Intay dad muslima ku dhex dileen masaajid ayay yidhaahdeen argagixisada. Hadda waa dad magan u galay masaajid, intay dhex fadhiisatay ayay tiri jimcaha maanta waxaan ku khudbadaynayaa argagixisada dhiiggeygii baan ka maydhay bay tiri masaajidka. Dadka caynkaasoo kale cawaantaa baan jaar la nahay, xawayaankaasaa Soomaaliya jaar la nahay. Waa inaad u garaawdaan dadka xuduudaha degan, waa in loo garaabaa, waa in la saboorgareeyaa, waa in maad aragteene mowqifkooga iyo dadnimadooda la ixtiraama. Dadkaasi shawaadiinba idinka hayaan, runtaa idin sheegaya wallaahi billaah. Hay Mustafana waxaan leeyahay toddobada dhalinyaro ee xaqoogii federaalku qaatay, ee xaqoogii maad aragteen canfartan candhaqaawanta ay qaadatay, in wax aa maanta ay ku haysataas ma jirtee. Jigjiga aad ku xidhato toddobada, hadda aan kuu soo tiriyo khaladaadka iyagu galayaan maanad xidhateen. Jilicsan jilicsan dhashay haddaanad ahayn, raggaa soo sidaa, raggaa xiniyayeelo oo soo siidaa. Dadkaagu maanta way kala baahsan yihiin, waxa kala baahiyena waa siyaasad, waa maad aragteena wax aanan maad aragteena, waa wax maanta bini'aadanku isku jaafaajirqaynin waxaan annagu isku haysano, laakiin waa nagula soo maqan yahay. Sax baan ila hadlayaa, waa nagula soo maqan yahay. Sababtaa waxaad arkaysaa dhulku waa maguuraan abti, dhulku waa maguuraan, wax kastaba waan helaynaa, waa isa saxaynaa. Dadka maad aragteena beelaha walaalaha iyo nala degana xaqooga ha la ilaaliyo, cabashadooda ha la aqbalo. Dadka soo ururi, isi soo hor fadhiisi oo dhan maxaa idinka maqan. Haddaad caniid noqotid ood madax adkaatid, dee adeer hortaajiraba waa dhaqaaqee, waa dhaqaaqi wayna ahayn. Waa adiga arkay maanta Canfari halkay taagan tahay, say kuu leeyihiin waa shaydaa. Annaga shaydaan nooma timid, dadkanagaa tahay, dhiigganagaa tahay, walaalkanagaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa dadkaaga soo ururso oo isu soo hor fadhiisi. Maxaa idinka maqan dheh? Siyaasiyiinta, garaadada, ogaasyada, odayaal dhaqmeedka, intaba soo wada fadhiisi, waxa ka maqan weydii. Qaraarka aad qaadatana annagaa kugu garab joognay, ha ka noqon. Waa sidaa, qofku hadduu shacab haysto wax ka maqan ma jiro, laakiin haddaad leedahay qalinkaasaa wax ku soo ridaya, wallaahi bilaahi tallaahi soo caawa jimca maaha, kuma soo ridayso, waad dhaqaaqaysaa. Because siyaasadani waa dhicis, siyaasadani faa'iido ma laha, dadkaagay kala diraysaa, dadkaaga waxba faa'iido inooma laha. Isjiijiidka inaan hal gobol iyo hal degmo isku jiidano faa'iido. Dhulku waa dhulkanaga, beritoole ka imaadaba waa noo magacaabi, waanan helaynaa. Marka midnimaa loo baahan yahay. Waa idinkaa arkay intay xoolihii masaakiinaha dhaceen bay kuleeyihin አንድ ወር ሆነዋል ከተገደሉ፣ ይሄ ነገር ከሄደ ጁን ከ June ጀምሮ halkaasay la soo fadhiyaan.
7 sanana ugugumadooda, shawaadiintoodu, maleeshiyaadkoodu, shacabkoodu masaakiin bay eryanayaan. Marka dadkan maad aragtay alla iskeen baday, xabadna waa iskeen baday, annaga ka garbaxayne, adigu siyaasadaada saxoo isi sax. War waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Guddoomiyaha marmaarsana ha la sii daayo, wariyayaasha ha la sii daayo. Hadalka gunaanadka hadal badan ahaan ma buuxsho. Cawaantii commentigay soo wada dhex gasho, ooyin iyo khaakhatay meesha kasoo buuxisay. Waa iska nadiifin doonaa, waa nijaas. Weligoodba waxaasay soo tutufaan. Waa wixii ay halkan, maxay halkan waxba isu dhaan baa layidhi, wixii bay soo tufayaan halkan maan kala socda, ma garateen? Marka khaakhatadii iyo ooyintani waxaan waa sifeyn doonaa markaan meeshan ka baxo. Laakiin mid baa idiin sheegaya iniga walaalaya, waxaa idin leeyahay isku duubnaashaha iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Maanta xilli waxaan taagannahay ay siyaasaddu naga saqiirtay oo maad aragteen dhinacaan u aan meel u marna aan laanahay ayaan maanta taagan, laakiin maanta waxaan u baahannahay midnimo iyo wadajir in aan meel ku wada marno. Keenna xun iyo keenna sanba annaga ayuu naga dhashay, annaga ayaa sisixi doono. Laakiin waxaa idin leeyahay idinka inta social media isticmaalaysa, please and please, midnimada ha la xoojiyo. Halkana fariin waxaan uga dirayaa iyo baaq iskula socota madaxweyne Mustafe. Waxaa ku leeyahay gafeedhana maad aragteena, isagana beerka ka ogsooni. Adigana waxaa ku leeyahay in adeerow iska sii daa wariyayaashaad xidhatay, Cabdi Baaruud iyo Aar Banaan Degay iyo maad aragteen Axmed iyo layte, maad aragteen Khadar oo shalay tole isagana maad aragteenay aad xidhatay, iyo wiilka kaleete, shantaba walaalo iska sii daa. Toddobada inamood ee xoolo dhaqatadeed u xidhay reer aan garan iska soo fasax. In adeer intaasaa ku odhanaya. Midnimadana ha la xoojiyo, uqaashta, garaadada, suldaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta intaba soo qabo, isu soo hor fadhiisi. Walaalayaalow, waxaanan isku dirno inuu kursi ahayn, waa inay noqotaa midnimo iyo muwaafaqnimo iyo dhulkeenna maad aragteen sida qaawan layskugu soo bahaystay in la qabsado. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto ee Cundhufiya Cadeytii Garbaciisa ku dhimatay. Dhulkanagiina qasab saasaa ugu noqonaynaa. Samaan maaha, samaan 4 sannadood ayaan samaan 21-kii kaga soo bilow ilaa imika ayaa samaan iyo qalin iyo siyaasad aan leenahay, waan daalnay. Laakiin hadda hadday beritoon waxay u ooyayaan waa nabadgelyada shacabka, dhulkii baa lagu celinayaa. Adi waxay qalbigu kasii jabtay, qalbada alla jebi, wasakhda wasakhda dhashay waa la iska dhabiye. Idinku waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba midnimadu ha waarto, dowlad deegaanku maad aragteen ha noolaadaan, Soomaalida, Soomaali Galbeed. Waxaa idiin sheegaya idinkana waxaan iga leeyahay beerka idinka ogsooni dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.